Waxaa si rasmi ah u dhammaaday muddo xilhaynta sharciga ah ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maalmo ka hor 14-kii Abriil. Waxay ahayd maalintii ay ku ekeyd sida sharciga xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Balse Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kal hore waxa uu shaaciyay kadib markii ay ansixiyeen dastuur cusub oo ay sheegeen in lagu gudbo dastuurkii ku-meel gaarka ahaa in sharciga xildhibaanada uu ka bilaabanayo markii la ansixiyay dastuurka cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoona ay sheegeen in laga gudbo dastuurkii ku-meel gaarka aheeday. Hase yeeshee dastuurkaas heshiis laguma ahayn marka la eego waxaa ka maqnaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dibad joog ka ahaa, iyadoona ansixintaas ay dhalisay muran iyo sidoo kale hadalhayn aad u badan. Haddaba xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Xasan Yare ayaa khadka telefoonka aan kula xiriiray waxaan wax ka weydiiyey muddo-xilhayntii sharcigeeda ee Baarlamaanka Soomaaliya in ay dhammaatay, maxaa xigi kara? Waxa uu ku jawaabay Xildhibaan Xasan Yare sidan. Xildhibaan soo dhawow, Saab TV ku soo dhawow. Xildhibaan Xasan Yare, bal ka waran Baarlamaanka Soomaaliya muddo-xilhayntiisa maalmo ka hor ayay dhammaatay, gaar ahaan dhinaca sharciga marka la eego, sidee kuula muuqataa sharciyada baarlamaanka ee dhammaaday xildhibaanada sii jooga?
Aada u mahadsan tahay. Waxna waa sharci iyo dastuur iyo nidaam, waxna waa foodo iyo iska daba wareeg. Marka sharci haddii laga hadlayo, annaga waxaana la dhaariyey 2022-ka bisha Abril 14-keeda.
Waan gartay.
4 sano ayaan lagu dhaariyey oo kitaabka jaamacan ku marnay. Afarta sanona waxay nooga ekayd shalay oo 14-kii ah.
Waan gartay.
Abril 2026-ka. Waxaa intaa ka dambeeya waa sharci darro. Baarlamaanka madaxleedkiisana wuu dhacay, wax sharciyadu ku joogaana ma laha. Madaxweynahana waxaa lagu dhaariyey asagana dastuurka 4 sano mandatekiisa ahaa 15-kii May 2022-ka la dhaariyey, asna wuxuu dhacayaa 15-ka May 2026-ka. Asna wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya markii la gaaro 2026-ka bisha May 16-keeda, wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waan gartay.
Wixii intaa ka dambeeya, ama hay'adaha baarlamaanka labada aqal ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, wax sharciyad ah oo ay leeyihiin oo dalkan ku joogaan oo Ilaaha abuuray ma laha.
Waan gartay. Xildhibaan Xasan Yare, Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan tahay, muddo-xilhayntiina way dhammaatay oo sharciga ahaa. Hadda Baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo hadda go'aan kama soo saarin inuu muddo-xiloodkooda dhammaaday, iyadoo aan ognahay dhowaan dastuur in ay ansixiyeen, idinkana dibadjoog ah ka eedeen. Bal sidee u saameyn doontaa muddo-xilhaynta dhammaatay, mise dastuurka sharciga ee haystaan ayaa ka bilaabanaya inay hal sano sii joogaan?
Horta waxaas waxba kama jiraan. Dastuur la ansixiyeyna ma jiro. Dastuurkana waa heshiis bulsho. Wuxuu soo maray processkiisana waa la socotaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigaba waxaan ku dhaaranay dastuurkii 2012-kii. Dhaartana laba jeer qofka ma dhaarto. Marka waxa hadda la leeyahay 5 sana laga dhiganaya, waxaasi dee waa waxa dhaar labaad u baahan weeye, ma garata, oo Soomaaliya ku heshiis u baahan, laakiinse
Haddii baarlamaanka ay iska sii shaqeeyaan, idinkana weli bannaanka aad sii joogtaan, muddo-xilhayntii baarlamaankana ay dhammaatay, maxaa dhici kara?
Taas shaqooyin badan baa dhici doona insha Allahu. Aan gaarno. Hadda baarlamaanka waa dhamaatay, ba haddana xilligii saalu ku maqan yahay ma soo laabanayo, sababtoo ah muddaxileedkiisa ugu dhamaaday May, June buu soo laaban. Waxaasa leeyahay June hadda wax ku soo laabanba ma jiraan. Isbedelo badan way dhici doonaan. 15-kii May ma kala gaarana, dee madaxweynihii baa muddaxileedkiisa dhamaaday oo lagu kala tegayaa. Marka waddanka wuxuu noqonayaa waddan galay firaaq dastuuri ah oo aan kala dambeyn iyo nidaam aan lahayn, oo khatar u geli doona inuu kala furfurmo uuna kala tago, nidaamkiisa dhisman uu wajihi doono burbur iyo caqabado badan. Marka baarlamaan dib isugu soo laaban doonaa ma laha. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Xasan, aad kugu mahad celinayna, waa mahadsantahay. Lama oga sida uu noqon doono Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka loo heshiin doono. Hadda waxaa taagan hadalhayn iyo guux siyaasadeed Oo ku aadan muddo xilhaynta ka dhammaata baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka uu u shaqeyn doono. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asaga qudhiisa muddo xilhayntiisa ee ka harsan tahay wax ka yar 30 maalmood, waxaana taagan shaqaaqo ku aadan dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale guux ballaaran, waxaana laga warsugayaa natiijada dhalan doonta iyo sidoo kale midda ka dhici doonta baarlamaanka Soomaaliya ee muddo xilhayntooda sharciga ay ka dhammaatay. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.